ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Dowratulmacrifa halka waxaa fadhiya ardaydeedii. Dowladan fikirkeedu waxa uu nagu dhashay bilowgii sanadkan gebagabada ah oo ugu dhawaaqay 23-kii bishii sagaalaad 2021, waxaanay jirtaa 3 bilood. Maanta waa 23-kii bishii 12aad 2021.
Afar qodob buu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ugu horrayn ba Ilaahay ka cabsada buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ismaqla oo kala dambeeya, wixii wanaag iyo daaca isku maqla.
Yuhuuddu waxay yidhaahdaan iyagu beenta ku celceli run bay noqone. Maalin walba TV-gaad daawanaysaa, mid yaroo dhafoor xidhan baa ka soo baxaya, siduu kuu hor carcararayo, kuu hor carcararayo unbaa maalinta dambe dee wataa Hargeysa dhafooradu ay qaar dhalinyaro badan xiirteen. Waa maxay? Waa ku celceli, waa lagugu eegayaa, waa lagugu dayayaa, waa lagu tusayaa, mashkax baa lagu gelinayaa, sidaad tidhaahdaa la eegayaa. Saddex nin ayaa waxay tegeen waddan gaalo ah. Markay tegeen ayay dhahdeen, warnayo dee lacag la'aan bayna haysee, aynu waxoogaa yar jeebka halaynoogu ridee, maxaynu samaynaa? Markaasay laba yidhahdeen, wallahi nin aanu kiristaan baan nahay iska nidhaahno, kiristan baanu nahay aan iska nidhaahno, si aynu lacag u hello fii sabiilihu guri, yaa fii sabiilihun guri saan u hello. Markaasuu yidhi kii kale yidhi, waryaa war anuu Ilaahay baan ka cabsanaya, war anuu hunguri ma doonayadan, anuu nin islaamaan ahay, anu kiristanka xagguu ii soo maray, waar iga taga. Waay bay idhahdeene, car waxaan nala siiyo bal aan wax kaa siino. War anuu Ilaahay baan leeyahay ina marya buu yidhi. Kii baadarigii bay yimaadeen, waxay ku yidhaahdeen, baadari haye, dee dad qariibaanu nahay, haye, labadeedan kiristan baanu nahay, haye, nin kalena waa muslim. Wuxuu ku yidhi, ma taqaanaa dee idinku kiristan hadaad tihiin, waddankani waa waddan kiristan, marka idinku dee dadkiinni baa dhex joogtaane, ordoo idinku dadkiinnii u taga, laakiin ninkan miskiinka ah ee qariibka ah ayaanu maaragtay dee aanu marti gelinaynaa, ilaa waa qariib isagu oo waa islaame. Maxaa ku dhacay? Way fashilmeen. Sidaasay ugu dhacday. Marka dadkan habla dumarkan intay isa soo qaawiyaan doonaya inay dadki hablaheenna qaawiyaan, kuwan cilmaaniyiinta ah, kuwa ilxaadiyiinta ah, waxaan leenahay adeerayaal, waxa weeyaan wax xujo ah ma haysataan. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, rabbigiinna u soo noqda. Weliba Soomaali maryooley gaalowday, bal ka warran, Soomaali maryooley gaalowday, ilaan gaalku awal baabu gaal ahaaye. Soomaali maryooley diinta ku dhashay, aabbihii islaam yahay, awowgii islaam yahay, abka ab islaama oo fii sabiili hunguri la qaatay. Waxaa la adeegsiiyaa oo wasiilooyinka ay raacaan waxaa ka mid ah mukhaadaraadka, qaadka, fisqiga, xumaanta, waxyaabaha xunxun oo dhan ayay adeegsadaan. Iminka insha Allahu tacaala aan u mahadnaqayaa dowladda, wasiirada, oo aan leeyahay dowladiinnan waxaa furay laba wasiir, wasiirkii waxbarashada iyo wasiirkii hore awqaafta Sheekh Khaliil.
Wasaaradda waxbarashaduna anoo ka wakiila oo ay ahayd inay soo raacaan, laakiin ay ka mashquuleen, waxaan odhanayaa iyagana salaam baa idinka sidaa wasaaraddii waxbarashada, inaan idinla habayno wax alla waxay u baahataana aan diyaar u nahay ayaan idin sheegaynaa. Macadkaana insha Allah waa isgarab taagaynaa. Iminkana waa inoo furayay macadkaas sheekh, macadkaasna waad bilaabi doontaa. Baaraka Allah fiik.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo, khayrkana waad nala wadi doontaan. Wasiirro badanna wada shaqaynay, marka insha Allah sidaa aad noola shaqayseen noola wada. Ardaydaana shahaadadoodii muctarifka ahayd noo sii diyaariya baan codsigana uga codsanayaa. Waxaan leeyahay culimmada, culimoy, waxaan leeyahay waa dhallinyaradii waa loo soo jeestay, waa loo soo biyeystay. Innagina waa inaynu biyeysanaa oon isku xidhannaa, oo culimmadu weliba aanay maarata ay gacmaha isqabsadaan oo ay meel uga soo wada jeestaan fisqiga iyo xumaanta dhallinyarada la farayo.
Waa nimco aad iyo aad weyn oo waxa weeyaan dee in diintaadii aad ku dhigato waxa weeyaan si lacag la'aana oy macallimiin kuu soo xaadirto oo meel laguu banneeyo, wax la wada helaya maanta ma aha. Ardayda waxaan kula dardaarmi lahaa cilmiga halkaa kaga hadhina. Cilmiga jaaniska marba waxa weeyaan 2 sano waxba maaha, 2 sanaynu ku dhammaynanaa. Berri ka maalinunbaa kii ka hadhay ku arkaya adigoo qalinjabiyey oo waxa weeye labadii sano kuu dhammaadeen oo la leeyahay hebeloo dee maalintii uu odhanaya isaguna alla maalintii maan iska sii wato.
Inaynu macallimiinteena idinkuna sidii ardaynimo aynu ula dhaqmi lahayn, iyo waxa weeyaan inaynu ka qayb qaadano waxa weeyaan de wixii laynooga baahdo ka guddi ahaan iyo ka waxa weeye arday ahaanba inaynu isku xidhnaano.
Hadday akhlaaqda ka caydhowdo oo ummadi ay akhlaaq weydo, wax allaaliya wuxuu jirayaa ma jiro. Ilaa ardaygii iyo macallinkii gaadhaysaa inuu wax qisho, macallinkiina inuu wakhtigiisii sagsaago. Waxaana keenayaa akhlaaqda dhimataa keenaysa. Hadduu ruuxu uu aaminsan yahay riqaabat Allahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay ilaalinayo o arkayo, oo addoonkan aragtidiisa iyo maxaanku idhaha indhihiisu aanay macno samaynaynin, xilka iyo waajibka ummadda u saaran buu sideeda uga soo bixi lahaa.
Ducaau lmakhluuqiina lilculamaa. Wax alla waxa Ilaahay uu abuuray waxay u duceeyaan culummada. Cadceeddu markay soo baxdo ilaa cadceeddu markay dhacdo, cidda loo duceeya waa alculamaa. Fadliga intaa le xitaa bini aadam iska daaya, xataa xayawaanaadka u duceeya. Xadiid laga warinaya Abaa Umaama, saxaabiga la yidhaahdo, radia allaahu canh, ayaa wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu lah sal slam, wuxuu rasuulku yidhi: ina Allaha wa malaa'ikatih xata annamlatu fii juxriha. Ilaahay iyo malaa'igtiisu iyo qudhaanjada ku jirta godkeeda, wa xata alxuutu fi lbaxri, buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xataa kalluunka mallayga ku jira badda, la yusalluuna calaa mucallimi annaas alkhayr, waxay u duceeyaan macallimka bara dadka khayrka u sheega, macallimka khayrka iyo ummadda la dhex taagan. Caalimku waa mucallim, ummad buu tarbiyaynaya, waa murabbi. Saa daraaddeed xataa jinaca godkiisa ku jira u duceeya. Laakiin innagu in badan waxaa laga yaabaa inaad madaariisteenoo kale kaba soo qaad, ilmihii qur'aankiiba dhammaynaya in lagu dhaa iskuulka soo laba jeer celi, oo aad intaa kugu weynaato ood macallinkii tiraa iska daa haddaad ii fasixi weydo xilligaa, mar kaleba waa iska muraajacayn doonaane, oo door bidid maadi aan aakhiro kuu raacaynin, oo kitaabka Ilaahayna aad halkaa ku joojiso. Laakiin macallimkani isagu mar walba haddaad ka carartay iyo haddaad la joogtaba jinaca u ducaynaya, oo kalluunka badda ku jira u ducaynaya, oo bini aadan baa u ducaynaya oo odhanaya: Sheekh hebel sababtiisaan xijaab ku qaatay, Sheekh hebel wacdi uu meel hebel noogu galay ayaa idaacaddan ka dhagaystay, sababtiisaan salaada ku bilaabay. Imisa umaa Ilaahay ummaddaa culummo uu ku soo hanuuniyey. Culummadu ducada intaa leeg bay helayaan.
Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa maxadka iyo culimmada dhammaan ee si fiican inoo wacdigelisay. Waana runtii waa laynoo dhameeyey. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Akhlaaqdii guud ahaanba Islaamku ina faray dhammaanteed inaynu qaadanno.
Ku dadaala sunnada iyo towxiidka, waxaa ku badbaadaysaan kitaab Allahi wa sunnatihi. Wa hada caqiidatan wa shariica, wa hada caqiidatan wa khuluq. Qaranka wanaagsan wuxuu ku hagaagayaa towxiid. Dowladdii Nabi waxay qiyaadatan wa qudwa, qiyaadatan wa khuluq, qiyaadatan wa akhlaaq, qiyaadatan wa sunna. Ilahay waxaan ka baryay inuu dalka iyo diintaba inoo xifdiyo. Ilahi subxana wa tacala ardaydan waxaan kula dardaarmayaa: uusiika bitaqwa Allah. Ardayad murabbiyada oo kitaabka Ilahay lagu rabeeyey, arday murabbiya oo kitaabka Ilahay lagu rabeeyey, oo culammada jecel, caamiliinta oo sanad leh, oo ku dayaya culammadii saxaabada iyo hablo ku dayaya ummahaat lmu'miniin.
Waxaan igula dardaarmaya waxaa weeyaan diinta barashadiisa inaad ku dadaashaan. Xasbu intaad diin cilaaqaad la leedahay ayaa karaamada iyo hufnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala bixinayo aad huwan.